Deegaanka Madaxgaal oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo waxaa ka dhacay allabari iyo shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta Ismaaciil Cigaal oo ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Cayn. Shirkaas oo in muddo ah socday ay isugu yimaadeen beeshu meelo kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa si buuxda waxay caaqil ugu doorteen Caaqil Cabdi Jaamac Aadan, Caaqil Timo Jilic, oo horey u ahaa caaqil kumeel gaadh, islamarkaana beeshu haatan isla qaadatay wax culimo.
Gaal oo uu ka dhacay allabari ay leeyihiin beesha Ismaaciil Cigaal, dhowr cashana socday. Maanta waa gebagabadii. Arrimo badan oo ku saabsan maxay ahaydey masiirka reerkana waa lagaga hadlayey. Awalan, marka ugu horreysa, horta nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Intaa ka bacdi, xafladdaas ayaynu joognaa. Allabarigaasuu si fiican buu u dhacay. Reerkuna masiirka reerka ayaa lagaga tashanayey. Waxaana ugu weynaa waxyaalaha lagaga tashanayey Caaqil Cabdi Aadan Jaamac, Cabdi Jaamac Aadan, oo caaqil hore oo soo jireen ahaa, muddo 10 sanana meelaha shaqaynayey, oo aan wax saxaafada hore looga jeedin, laakiin caaqil miidiyaha galay oo maxaa ahayday dadku ay aqoonsan yihiin, Soomaali weyn ay og tahay, Buuhoodloo dhan uu og yahay, maxaa ahayday deegaanka oo dhan ka caana. Maadaama aan hore saxaafadda loo gelin, ayaanu maanta saxaafadda u soo bandhigaynaa si dadka intii aan ogeyn ee kale ay u ogaato. Maxaa ahayday xafladdu arrintaa ayay ku saabsan tahay. Marka beeshuna way isla qaadatay. Beeshuna way isla qaadatay. Maxaa ahayday waadna ogtihiinoo.
Intaasoo sannadood baa lahaa dowladdu waa kumeelgaar. Kumeelgaar buu caaqil Tima Jilic, kumeelgaar baa muddo 10 sano ilaa 7 sannadood. Sidaa awgeed baa beeshu isla garatay wadatashi badan iyo gorfayn badan in caaqil la shaaciyo. Saasaanu u shaacinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu ahayn Tima Jilic. Haddaan yar isul taago, caaqil wax tuurta iyo mid dadka meel ka tuura, waa nin dadka u dhexeeya, waa nin murtafaco aad garanaysaan. Raggii la shaqaynaya, simada la shaqaynaya aad u yaqaaniin.
Caaqil Tima Jilic ama Cabdi Jaamac Aadan oo ahaa markii hore caaqil la hubo oo ku shaqaynaya waxaweeye kumeelgaadh, lagana daayey iminka kumeelgaadhkii ee mid buuxa uu noqday. Caaqilkaas waxaweeye waa caaqil buuxa oo mutafaca. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan u sheegaynaa beelaha oo dhan, guda iyo dibadba, ninkaasi inuu caaqil dafa yahay oo ka baxay kumeelgaadhkiiyo uu caaqil buuraa yahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa dhallinyarada beesha reer Ismaaciil Cigaal, dhallinyarnimadeeda baan ku hadlayaa. Waanu doorannay caaqilka, waa isla qaadannay, waa ku midaysannahay. Beelaha Axmed Garaad iyo Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba iyo deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn si ha ogaadeen.
Jaamac Aadan oo ahaa caaqil kumeelgaadha 7 sannadood, in aanu kumeelgaadhkii ka bedelay oo xafladdan u qabannay oo caaqil buura ah aanu xafladda ugu dhignay.
Waa ku qanacsannahay caaqilkayaga sharafta leh, maasha Allah. Waa ku qanacsannahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, maasha Allah, waa taageersannahay.
Haddaanu nahay beesha reer Ismaaciil Cigaal, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay caaqilka Cabdi Jaamac oo loo yaqaan Timajilic oo aannu doorannay dhammaantaya haddaannu beesha reer Ismaaciil Cigaal oo dhan nahay. Inta kale ee bili'aadankaana waxaannu ku soo dhowaynaynaa caaqilkaa. Waa caaqil nabadgelyo, waa caaqil gobolka Cayn ka tirsan, waa caaqil reer Ismaaciil Cigaal. Waxaannu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhankii nabad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash.
Aadan oo 10 sanno muddo ku dhow ahaa caaqil shaqeeya oo ummadda reer Buuhoodle iyo Soomaaliya dhammaanteed taqaana og tahay, abbaa allabarigiisu halkan ka dhacay oo lagu shaacinaya beesha Ismaaciil Cigaal isku raacday inuu caaqil u yahay oo lagu shaaciyey, baan ku soo dhowaynayaa maslaxa cuqaasha mar kale, maslaxa cuqaasha gobolka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodle, anigoo ah.
Waa idin salaamayaa. Ummadda xafladdan qabatay ee juhdiga badan gelisay ee alla bariday aqbalka ay soo saartay.
Ee ah inay personal uga guurto temporary-gii aan ku shaqayn jiray muddada la sheegay, waan ka aqbalay. Personal bay kala yihiin, labadaba waa lagu shaqeeyaa. Temporary-gu wuxuu raad u yahay oo jaamacad u yahay personalka dambe ee lagu shaqayn doono. Reer Buuhoodle waxaan kula dardaarmi lahaa kuwa iga dambeeyaana jaamacaddaas oo kale ha soo galeen. Soo dhoweynaya, waan aqbalay, waanan idiin shaqayn doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad, waxaan ku shaqayn doonaa horumarka wixii ay gaadho gacantaydu, horumar baan iyo horseed baan yaan idiin horseedi doonaa. Waxaan idinku shaqayn doonaa nabadgelyo, waxaan idinku shaqayn doonaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ee saxa ah, kuwa saxa ah inaan idinku dhoweeyo. Waxaan idinkula shaqayn doonaa diinta Islaamka inaynu ku dhowaano. Waxaan doonayaa inaan cadaalad ku shaqeeyo. Waxaan doonayaa waxa la liqo waxa ugu qadhaadh inaan idin liqsiiyo, waa dacarta oo kale, kiniinka kaneecadoo kale, hadhowna malabka uu ka macaan yahay. Waxaa samirkaa la yidhahdaa, samirka Allah idinku irsaaqo. Hadalkaygayaa oo keliya wixii laydinku leeyahayna inaad iska bixisaan, waxaa wada leedihiinna wada doonataan, sidaa inaynu ku wada shaqayno. Ummadaha deriska iyo walaalaha iyo wax allaale wixii Soomaaliya gacanteennu gaadho inaan nabadgelyo kula noolaano, intaana waa ku daraya.
Idaajaayoolkaaf baa lagu akhriyey, idaajaayoolkaaf baa lagu akhriyey, oo arkiyo alamtara ood lagahaga dhigaa. 110-ka baabow qur'aanku yahay, 110-ka baabow qur'aanku yahay. Cabdiyow taalmoone wiilkan dadka haw jeclaa, 110-ka baabow qur'aanku yahay, ayaaro amuurtaada lahoo ballaaqay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.